Kaamera la hoos ordoo tiraahda gaari anigoo aan leeyahay intaad isku sawirtoo tirahdid downtown Minneapolis baan taagan. Maxaa taagan tahay? Sharci la'aan baa tahay. Adiga Mexikaanka isku mid baa tihiin. Markaasaad dhex ordaysaa, laandheerayaashii baa gabarahaya markaasa.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markii ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, wix fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta rodaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii, kuna soo dhawaada channelkeena.
Yaa dhex ordaysaa magaalada gaari nin leeyahay. Gaariyadii hadda meelaan geynaa garan laana dabada say ugu xoqayeen. Sawir baan iska qaadahayaa bay kuleeyihin. Sawir baan isaga qaadahayaa, ii dhiib gaarigaaga, itus gaarigaaga, gurigaaga igee, sawir baan iska waryaada.
Commentiga adaa iskale, ha iloobin, wax fikradaada noogu reeb. Muuqaalkan weekend wanaagsan, horta sabti wanaagsan. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho Farxiyo Kabayare iyo Duqbilow oo baalaha ka rifay dadkii tahriibka ku galay Maraykanka, derbiga ka booday, ama Yurub ha ka tagaan ama Soomaaliya ama Africa ha ka tagaan ba. Adiga fanaan ha ahaadaan, youtuber ha ahaadaan, ciyaalka xaafadda ha ahaadaan, caan ha ahaadaan, yaysan ahaanin, tiktoker ha ahaadaan, yaysan ahaanin, gabdho ha ahaadaan, wiilal ha ahaadaanba, Duqbilow iyo Kaba Yare oo baalaha ka rifay, si xunna u karbaashay dadka derbiga ka booday. Duqbilow ayaa karbaashay marka hore, marka labaadna Farxiyaa u dhamaystirtay, waa u biir raacisay, talana way siisay. Okay, bal waxa yaraan isla daawano Duqbilow waxa uu ka rabo iyo waxa aan ka dhahay anigana. Okay, aka.
Inaad kaamera la hoos ordoo tiraahda gaari anigoo aan leeyahay intaad isku sawirtoo tirahdid downtown Minneapolis baan taagan. Maxaa taagan tahay? Sharci la'aan baa tahay. Adiga Mexikaanka isku mid baa tihiin. Markaasaad dhex ordaysaa, laandheerayaashii baa gabarahaya markaasa aad iyo aad.
Dadka darbiga kasoo boodaniyahow, sharciga horta Ilaaha bixi. Duqbilow, sharciga Ilaah baa bixiya, adiga ma bixisid. Sharciga gaalkaasaa Ilaahay ka soko bixiya, shaqa kuma lihid, xagaa galno. Duqbil, aniga waa necba mugtahay dadka tahriibka kusoo galo iyo dadka cusub in yani dadkii hore ay balaayo iskaga dhigaan, dadkii hore inay balaayo iska dhigaan oo wadanka inay leeyihiin oo baasboor weyn haystaan oo balaayo. Dad qof waxaa arkay baasboor weyn leh oo balaayo iska kaa dhigay. Adiga shalay yimid oo ama baasboor yar leh ama sharci suga oo isa kaa dhigaya inuu wadanka kaa xiga. War wadanka Maraykanka, Duqbilo, ama baasaboor lahaw ama haddeetan dadkan ha soo galaanayay lahaanin, waa u simantihiin. Qaxooti unbaa u tahay. Annaga wadankeen ma joogno, qaxooti aa tahay. Okay, qaxooti baa tahay. Markaa laga raaxaystanayo gawaarida in laisku sawiro, magaalooyinka la wareego, la labisto, dii ilaa sharcigooda iyo warqadooda shaqada ugu imaanayaan oo ayagaa mashquuli doone. Dee inta hore ha raaxaystaan, ka dhamow dadka niyo ya.
Kuwii darbi ka soo booday baa dhawaalay aad iyo aad. Warar darbi ka soo booday anigu miyaad aragteen? Minneapolis baan deganahay oo nilmo ku dhalay oo 20 sano deganaay. Indhaha miyaad iga soo qaadeen? Waa may. Waa la dhuuntaa, soo securitykaa la dhuumanahayaa, meel kula jira.
See xabsi lagu geynaa oo qarafkaas oo gaara dibaadkaas iska dhex martay oo gaarigaa isku sawirtay oo labisan tahay oo wadanka inaad iska dhiibtay oo faraha dhigatay oo sharci aad sugaysid, see adiga uga cabsanay? Marka ya qofka markii la diido, sharci loo diido oo dhuudhuumanayo, markaas ama dambiile u yahay, yes. Laakiin dhalinyaro iska baashaalayso, tiktoker oo youtuber oo fanaaniin oo kaameradaba la derisa oo meel walba isku duubi jiray, dee hadday Maraykan tagaan waa caadi, geed hoostiisa la isku duubi jiray, soo ma? Adiga waxaa lagu arki laayahay, adiga sharci aad leedahay, sidaa sheegtay, waa shaqaysataa, alxamdulilah, Ilaah kuu ziyaadiyo, ayagana way heli doonaan. Waa mashquulsan tahay hawshaada iyo reerkaaga ku mashquulsan tahay, shaqa taraagaaga iyo shaqadaada, adaaba waqti hayninba. Dee ayaga waxay ku mashquulaan ma hayaan, xaasna guriga uma joogo. Adiga markaa taraag kasoo degtid, gabaraha kuu joogto guriga, okay, marka kalena waa saaran tahay, waa shaqaynaysaa, maniyaa samaynaysaa, sharci aad leedahay, waa dhoofi haddaa fasaxaysid. Ayaga naagna guriga uma joogto ku ceshato, sharcina weli ma aysan qaadan, shaqana ma aysan bilaabin, waxay ka qabanayaan? Dhalinyarana waa yihiin. Tan kalena dadkan waxay ku dheer yihiin, Duqbilowow, adiga reera social media ma ahid baa dirtaan ba meelaha ka qayqaylisa mogi, dadka isduuduubo isa sawir awlo ma ahayn. Haddii runta ka hadlana, dadkan darbiyada kasoo booday way kaa fiican yihiin taageerahay, lacagtooday ku imaadeen. Adiga qaxootiga lagaa soo qaaday. Duqbilow, qof walba dadkan ayagoo labisan oo qaarkood suud watay soo galeen. Duqbilow, adigana waxaa waa ogeeday adoo loo afuufaya la sheegaya ya ka dhamow dadkan yo.
Adigio sharci la'aane oo ma garanaysaaye dhibaato ku haysato yaa dhex ordaysaa magaalada gaari nin leeyahay.
Gaariyadii hadda meelaan geynaa garan laana, dabada say ugu xoqayeen. Sawir baan iska qaadahayaa bay kuleeyihin, sawir baan isaga qaadahayaa, ii dhiib gaarigaaga, itus gaarigaaga, gurigaaga igee.
Dee gaariga asxaabtooda isku soo sawiraan wax isla aniga wax uma arko wallahi. Dadkan derbi ka soo bood waa taageersanahay aniga, reer tahriib waa taageersanahay, waayo meeshay tagaan ayagaa shito. Maraykanka wuu dansanaan jiray, yaa arki jir Maraykan qof joogo TikTok iska soo duubayo, YouTube iska soo duubayo, video iska soo duubayo, dad wada qaraaxaysanaya, xaflada la wada joogo habeenkii, yaa arki jiray? Waa may. Dee dadka way shideen, way idin shideen. Tan kale, dadka dhibka heesta waxay tahay, war wax fahma bilo waa saxanta adig. Qofka hadduu sharci leeyahay uu shaqaysan karo, in uu sawiro iyo waxaan galo xafladahan ka daba wareega ma ahan, inuu mashquulo shaqadiisii dantiisa qabsado. Maraykanka ceer iyo kira iyo guri lagaama dhiibayo, xoogaaga afuushid. Qofkaasoo kale waa la dhihi karaa wariyaa shaqaysa, maxaa meelaha ku fadhiisay? Waa qof asoo sharci leh, shaqaysan karo, meelaha fadhiya haddii la arko. Laakiin qof shalay soo galay oo sharci suga ah, guriga naag u joogin oo shaqayn karin, dumar waxuu qabanaa markii sheeg oo TikToker ah oo YouTuber ah, dee wuu iska soo duubaya, dee videoya soo sameynaya, waxbay soo duubayaan. Marka dhalinyaradan ceeb ma laha, waa dad ayagoo reer magaala oo diyaarsan soo galay wadanka, horey unayna ka shiteen. Marka adiga intaasaa ka gubanaysa, adiga waa taraagaasaa saaran tahay oo aad ka degteed oo Ilaahay ayagana waa ka dhigaa ku digan sharciga cunka hadeertaa inta qof isqabataana lagaala naqan karaa, ha ku diganin dadka walaalaha ah.
Hoy hoy hoy, Minnesota iyo Maraykanka deganaan bay u baahan tahay. Annagu deganaan baan ku joognaa, deganaan baan ku joognaa, nabad baan ku joognaa. Ilaahay amarkiisa waxaa weeye shaqaan iska aadnaa, waxaa weeye Ilaahay baa la baryaa. Faanfaan iyo gaari baan wataa iyo Maraykanka ma shaqayso. Homelesska xataa gaariyo wato, kuwa homelesska ah ma garanaysaa? Gaariyadu waxba kaba ah guryaha. War shaqaa kaa xigta oo nin asturan noqo, gabar asturan.
Okay, gaari waxba yuusan ka ahaanin, de ayaga weli sharci ma maxaa ku haysataa dadkan? Ma guriga ku dhex fadhina way ma isku xirayan guriga ku isku xirayan ma fadhinayan? Adinkii sharciyaad leedihin, waa shaqaysanaysin, maxay samaynayan? Ii sheeg bal Duqbilow, dadkan ka dhamaanayo.
Iyadu waxba kaba ah guryaha. War shaqaa kaa xigta oo nin asturan noqo, gabar asturan noqo, meel walba ha taagnaanin oo sawir baan waa layda wada xiray shalay. Hadda dad badan baa la baryahay, wuxuu leeyahay Duqbilow, amarkii aad bixisay iyo buuqii aad ka jeedisay Minneapolis, dad badan oo sharci la'aan baa la xirxiray.
Qofka see lagu xiraa? Ii sheeg. Qofka hadduusan dembi gelin, hadduusan wax qalada samayn, hadduusan qof wax gaarsiin, see lagu xiraa, Duqbilow? Wax harta noo sheegaana ya ilan dadkana sharci dare kuma joogaanoo way isdhibeenoo derbiba kasoo boodaan, ama sharci hala siiyo ama hala diido, jawaabay sugayaan. Marka waxaa ku haysataa farci kaba yara, ayadana waa taa videogii soo qaadatay, commentigaana kusoo qortay, qosolay ka bilowday, qosolay ku bilowday. Wallaahi Duqbilow reer derbi aad ayuu u fiirsaday, waa runtiis, niman fudeedka ka batayo dhankaaxyo ah. Okay, no, ereygaa ma fahmin adi. Dhankaxaayo ayaa wadanka imaaday, marka laga reebo in yaroo reer magaal ah. Bisinka waxay u badan yihiin reer koraad, reer baadiyaal, reer gobol ah, free reer gobol. Okay, toos atoore tuulo way soo yaaceen, dhexda dhan aa maqan, toos Minnesota la imaaday. Wallaahi waan ka naxaa markaan wadooyinka ku arko ayagoo raxan raxan u socda, lugeynaya, geesaha fiirfiirinaya. Ilaahay sharciga ha uu soo sahlo, meel aysan aqoon haddana sharci aysan ku lahayn ayay imaadeene, Allah u fududay masaakiin. Aamiin, waa u duceysay, Allah u fududeeyo. Laakiin dadka aniga ilaa hadda waxaan la yaabanahay sharciga u maleeyba inay wadanka leeyihiin. War wadanka qaxooti baa ka tahay, qalad yar oo gashidaa kugu filan oo lagaala naqanaya. Dee ka daayo marka jeejeeska ka daayo. Dadkaan ma ka masiirsantihiin adinka? Dadkaan magaalada soo gatay oo hore soo galay oo hore ka shitay, hawshooda hore ka wato, ka baashaalaya, maad ka masiirsantihiin? Aniga reer derbi kabood ayaan wataa, reer derbi kabood ayaan wataa, waayo walaalka weligaa laguma jeesjeeso. Shalay markaa waddanka imaanaysa sharci ma aadan wadan, shalay markaa soo gelaysay laguma aqoon, shalay markaa soo gelaysay waddooyinka meelahaas socotay oo derbiyada madaxa dhinacyaha fiirfiirinaysa, meelaad aqoon u lahayn sidaas waay. Marka ayaa derbiga ka yimid oo ay israadsadaan oo meelaha isugu yimaadaan, interview iyo waxay isla diyaariyaane. Dadkan ka dhamaada beri hadday sharci helaan oo shaqo ay bilaabaan oo warqadii shaqada helaan, ayagaaba la arkaynin, waa hubaaba. Qof walba sidiin oo kale u mashquulaya, maruu garaa fur taraag furo, maruu shaqo aado, mar kaamiradaydaa waqti loo heynba. Laakiin inta ama sharci laga ogolaanayo ama laga diidayo, dee ka dhamaada. Dee waxaan ahaa ya ciyaalka xaafaddaa tihiin, Waa labadii ugu afdheereed waay mugti, labada ugu magac dheer, macnaa uga hadalka badan aan ka wadaa reer Minneapolis Duqbilow. Marka free de ya derbigabood free, intii derbi ka booday dadka warkooda ayaa loo qaban sidiin u baashaala shita Maraykanka.